Kulan wanaagsan akhyaaray, fiid wanaagsan ayaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalka labaad iyo qubanaha Barrow Show ayaynu ku kulmi doonaa xilligan. Waa 25-ka May sanadka 2025. Qodobada aan idin haya waxaa ka mid a ninkii Erdogan ahaa ee Turkiga hogaaminaya waxa uu wadankiisa gaarsiiya meel aysan xitaa boqolaal sano aysan ku fakarayn Turkiga in ay gaari karaan. Wadamada Midowda Yurub ayaa ku tashanaya sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen qalabka militariga iyo wax soo saarka wadanka Turkiga. Midowda Yurub waa ay shireen, waxay leeyihiin wadamada Midowda Yurub ku tirsan si ay guulo u gaaraan dagaaladana ay horumar uga sameeyaan, waan inaan iibsano qalabka ay dalka Turkiga soo saaraan oo ah mid aad u weyn oo muhiim ah. Turkiga hadda waxa uu soo galay kaalinta 11aad wadamada qalabka militariga iyo hubka u dhoofiya adduunka. Wadamadii reer galbeedka qaarkood ayuu ka hormaray, waxaana ay leeyihiin si gaashaandhigeenna uu muhiim u noqdo waa inaan arrintaasi ku dhaqaaqno. Haddaba warbixin ay qortay majalada Defense Line ee arrimaha militariga ka faalloota ayaan idinla wadaagi doonaa iyo Erdogan oo lagu tilmaamaya halyeyga qarniga ee wadankaasi Turkiga. Haddaba dib u hubeynta Yurub iyo kaalinta Turkiga ayaa warbixintan ciwaan looga dhigay ayaan dul istaagaya. Haddaba maxay soo jeediyeen Talyaaniga iyo Spain, maxayse doonayaan Greega iyo Qubrus? Barnaamijka ayaad ku ogaan doontaan. Donald Trump ayaa markii ugu horeysay qorshe weyn hordhigay Benjamin Netanyahu, waxaana loo taagay laba farood oo la yidhi haddii aad dhabahan martana waad guulaysanaysaa, haddii aad kan martana waad guuldaraysanaysaa, waana muhim inaad qaaddo marka la joogo dagaalka Gaza. Maxaa horyaala Benjamin Netanyahu? Mase ku guulaysan doonaa in uu qaato talada Trump uu u soo bandhigay? War baan arrintaasi idinka siinaya. Ra-iisul wasaaraha Malta ayaa ku dhawaaqay in uu dalkiisa aqoonsan doono dowlad madax bannaan oo Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Markii ugu horeysana safiir Falastiini ah uu tegi doono jasiiraddaasi Malta. Arrintani waxaa cambaareeyay Israa'iil. Haddaba suuragal ma tahay wadamo fara badan oo Yuruba tallaabadaasi inay qaadaan? Daaha gadaashiisa wadamo kale ayaa ku jira oo la yidhi Qubrus naga hormar oo arrintaas samey. Waan idinla wadaagi doonaa wadamada iyana arrintaasi daba socda. Inta aan barnaamijka wada joogno waxaad sidoo kale ogaan doontaan wararkii iyo xaaladihii ugu dambeeya Bariga Dhexe. Aad ayaa looga dayrinayaa dhaqaalaha Israel. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Si aad macluumaadkaasi iyo warar kale aad u heshaan, fadlan YouTube-kana subscribe saar oo ha share garee muuqaalkan, saaxiibadana la wadaag. Aan ku horeeyo dhinaca Turkiga. Dalka Turkiga waxaa u furmay baa la leeyahay albaab uu ku samayn karo dhaqaale ballaaran. Rajab Tayyip Erdogan sumcadiisa ayaa mar kale kor u kacday markii wadamada Yurub kulan ay isugu yimaadeen ay ku gorfeeyeen in hadda kadib ay muhiim tahay si guulo looga gaaro dagaallo ay suuragal tahay adduunka inay ka dhacaan oo Yurub ay wajihi karayso, maadaama gilgil weyn adduunka uu ku jiro oo la isgelgelayo, in la iibsado hubka wadanka Yurub uu sameeyo hadda galay kaalinta 11aad ee wadamada wax soo saarka hubka aada ugu sarreeya. Majalada Defense Line ee arrimaha militariga sida gaarka uga faalloota ayaa waxay leedahay kulan 4tii Maarso 2025kii la qabtay ayaa wasiirada ama hogaamiyaasha Midowda Yurub arrintaasi ay isla garteen, waxaana barnaamijkan loogu magac dara baa layidhi dib u awoodeynta ama dib u militariyeynta wadamada Yurub, taasi oo muujinaysa in adduunka hadda uu aada u sii xoogeystay. Turkiga oo aan xubin ka ahayn Yurub hadda waxaa u muuqanaya albaab weyn uu ka faa'iidaysan karo oo Yurub uu ka geli karo, islamarkaana isagoo aan Yurub ahayn oo dhaqaalo fara badan uu samayn karo. Inkastoo Turkiga uusan ahayn xubin rasmi ah oo Midowda Yurub ka tirsan, haddana waxa uu si firfircoon u raadinayaa baa layidhi in uu kaalin ka helo mashruuca qoraalka ku lifaaqan ee ah mashruuca warqadda cad ee difaaca Yurub, sida wargeyska uu hadalka u dhigay. Wargeyska uu sii hadlaya waxa uu leeyahay waxa uu rabaa shirkadaha saldhigooda uu yahay gudaha Yurub inuu iskaashi ballaaran la sameeyo, islamarkaana Masraxa dib ishubaynta wadamada Yurub uu kaalin weyn ku yeesho. Wargeyska uu sii hadlaya wuxuu leeyahay Turkiga waxa uu isku dayayaa inuu ka faa'iidaysto doorkiisa dhexdhexaadnimada uu ku leeyahay dagaalka dadaalada Ukraine iyo Ruushka inuu dhexdhexaadiyo, islamarkaana uu joogitaankiisa juqraafiyadeed uu ka faa'iidaysto ee gobolka. Tani waxay sare u qaadaysaa, buu yidhi, dooqiisa ah in uu yeesho saameyn ballaaran oo military iyo mid diblomaasiyadeed, taas oo hadda Yurub muhiim u ah. Haddaba dalalka Yurub ka tirsan ee Greega iyo Qubrus ayaa sameynaya diidmo aada u ballaaran. Wargeyska waxa uu leeyahay wakiilada joogtada ah ee 27da wadan ee xubnaha ka ah Yurub waxa ay si guud u ogolaadeen in dalalka saddexaad ay heli karaan maalgelin ka timaada 150 bilyan oo yuuro oo sanduuqa difaaca Yurub ah in wax looga iibsado. Iyadoo hadda shirgudoonka ururkaasi ay haysa Poland ayaa arrintan si weyn u soo jeediyeen. Dalalka Jarmalka, Poland iyo Talyaaniga waxay si weyn u dhiirigeliyeen in wax laga iibsado warshadaha qalabka difaaca sameeya ee dalkaasi Turkiga, taas oo hadda muujinaysa in Griiga iyo Qubrus oo siyaasad ahaan ay ishayaan dalkan Turkiga dhinac loo riixo oo la yidhaahdo waa laydinka awood badan yahay. Warshadaha difaaca Turkiga waa sii xoogaysanayaan, ayuu leeyahay wargeyskan. Isagoo sii hadlaya waxa uu leeyahay sida laga soo xigta hay-adaha caalamiga ah, Turkiga waxa uu kaalinta 11aad ee warshadaha difaaca caalamka galay sanadkii 2024kii qiimeyn la sameeyey, marka la fiiriyo dhinaca dhoofka iyo marka la sameeyo abuuritaanka macaamiil wax ka iibsanaysa. Marka wadamada Yurub waxa ay ka baqayaan waxay tahay haddii aanay iibsan qalabkan uu soo saaray dalka Turkiga, islamarkaana Ruushka iyo Shiinaha iyo wadamada kale uu qalabkan gacanta u galo, xogahooda sirdoonka ah ee gaashaandhiguna ee wadamadan wax soo saarkooda ay aada u fiirinayaan, maadaama Turkiga aysan u arkayn wadan Yurub khatar ku haya. Waxaa la leeyahay waxaa lagu burburin karaa qalabka ay Turkiga soo saareen. Marka wadamadan Yurub waxay leeyihiin waa in ay intay goorigoor tahay inana aan hubkan iibsanno oo aan ka faa'iidaysano. Halkan marka waxaa la leeyahay adigoo dhexdhexaadnimo qaadanaya wadamo colaado ka dhexeeyaan saaxiib la noqo, colaadoodana adiga ka faa'id. Turkiga arrintaas ayuu ku dhex jiraa. Arrinta kale waxaa la leeyahay halkan waa meelka xiisaha ay ku jirta. Wargeyska wuxuu leeyahay waxaa dhici doona iskaashi u dhexeeya shirkadda Bayraktar uu leeyahay wiilka uu sodoga u yahay Erdogan, sidaas ayuu leeyahay wargeyska, iyo shirkadda Talyaaniga ee la yidhaahdo Piaggio Aerospace, taas oo diiradda saaraysa soo saarista diyaarado aan duuliyo lahayn ee la yidhaahdo UAVs, diyaaradahaasi oo wax weyn geli kara, loona baahaya maadaama Talyaaniga ay collaboration sameynayaan oo isku imaanayaan in laga faa'iidaysto. Ingiriiska ayaa tusaale loo soo qaatay. Marka maadaama Qubrus iyo Greega ay leeyihiin annaga ayaa ishaynaa Erdogan iyo dowladdiisa, waxba lagama iibsanayo, Yurub ay sanduuqeena difaacayaan, waxba laga bixinin, Yurubtii kale ee Poland iyo Jarmalka ayaa waxay soo qaadeen arrin kale oo tusaale noqon karaysa. Waxaa la yidhi in kasta oo Ingiriiska uu EU-da ka baxay oo Brexit qaatay, waxa uu galay heshiis difaac oo cusub uu la leeyahay Midowga Yurub. Tani waxay noqon kartaa, baa la yidhi, tusaalaha fiican ee Turkiga uu raaci karo, dowladahana ay qaadan karaan, inkastoo ay jirta, baa la yidhi, diidmo adag oo ka imaanaysa Athens iyo weliba waa Greega iyo Qubrus labadaba. Falcelin diblomaasiyadeed ayaa arrintan ka timid. Wasiirka gaashaandhigga dalka Greega, ninka lagu magacaabo Nikos Dendias, ayaa waxa uu leeyahay innaga oo ku jirna Yurub ma garan karno sida aan cadowgeenna u difaaci karno isagoo gudaha nala jooga. Taas waxay ka dhigantaha, buu leeyahay, haddii Turkiga gudaha la soo geliyo oo aan hubkiisa iibsano, sirdoonkiisa ayaa naga dhex qaraabanaya MIT. Sidaa daraaddeed cadow nala jooga bannaanka kama ilaalin karno. Sidaas ayay sidoo kale Qubrus ku doodayaan. Haddaba waxaa muuqanaya tani inay kor u qaadayso guulaha Erdogan uu wadankiisa gaarsiiyey. Dad fara badan oo Turki ah ayaa bilaabay arrintan inay aada uga falceliyaan oo yidhaahdaan Erdogan waxaa muuqanaysa in guulo waaweyn uuna gaarsiiyey oo yaabkeeda leh marka la fiiriyo xaaladaha isbedelaya. Waxaan filayaa inaad wax badan ka fahantay Adduunyada dib isku hubeynaysa maanta meesha ay marayso, laakiin Turkiga dagaaladii adduunka ayuu dhaqaale ka sameynaya. Oday Erdogan caadi maaha. Ka waran haddii aan ku iraahdo Israel khasaaro weyn ayay miisaaniyadeed ayay dhaxda u gashay tan iyo wixii ka dambeeyay markii ay dagaal ku qaaday Gaza 23-kii Oktoobar 2017-dii. Aniga saa kuma lihi, ee wargeyska la yidhaahdo Haaretz ee ka soo baxa Israel ayaa waxa uu qorayaa in dib ugu laabashada dagaalka khasaaro weyn laga galay, kordhinta ciidankana qasab laga dhigay ay dhaqaalo u baahdeen, iibsashada rasaasta iyo qalabka military ay dhibaato weyn keentay, taas oo dib u dhac ku samaysay baa layidhi dhaqaalihii guud ee waddankaasi waa Israa'iil. Warbixintu waxay sheegaysaa in haddii ay xaaladdu sidaan sii noqoto, Israel ay qorsheynayso in canshuurta ay kordhiso, weliba tan loo yaqaano VAT-da, sidoo kalena la jaro miisaaniyaddii dhaqaalaha lagu bixin jiray waxbarashada, caafimaadka iyo kaabayaasha kale ee dhaqaalaha, sidaa daraaddeedna loo weeciyo qaybaha kale ee waddanka. Dagaalka marka Israel gashay, 8.4% GDP-ga nidaamkaasi ayaa hoos u dhacay, lacag gaaraysa 6.8 ayaa arrintaasi loo wareejiyay baa layidhi dhinaca gaashaandhigga oo hadda awooddeeda lahayn. Tani waxay qasbaysaa in amaah degdega ay Israel raadiso oo dhaqaalaha uu saameyn ku yeeshay. Dhibaatooyinka cusub ee dagaalka uu soo kordhiyay waxaa ka mid ah, waxaa lagu soo waramayaa in Israel ay dib u bilowday weerarada Gaza, iyadoo beegsata baa layidhi hoggaanka rayidka ah ee Xamaas oo si loo wiiqo awoodda maamulka. Sidoo kale arrintaani waxa ay hoos u dhigta baa layidhi qiimihii dhaqaalaha waddankaasi. Israel dagaalkan waxay ku khasaartay 4 ilaa iyo 7 bilyan lacag gaaraysa. Haaretz ayaa ku warramaya arrintaasi, iyadoo la xiriirta beegsiga rayidka, dagaalada ciidamada Israel, isticmaalka shidaalka iyo waxyaabo fara badan. Marka hadda waxaa lagu qasban yahaba in wax weyn ay yimaadaan. Halkan aan ku wadaa marka Israel in khasaaraheeda hadda ay warbaahinta ku baraarugta maxaa keenay? Markii kooxda Xuutiga Yemen ay bilaabeen inay weeraro ku qaadaan saldhigyada garoonka Ben Gurion iyo degada Xayfa, waxaa hoos u dhacay diyaaradihii iyo duulimaadii garoonkaasi. Maalin kasta lacaga balaayiin dollara ayay khasaartaa, haddii ay noqon lahayd degada iyo dhinaca shipping-ka ama adeegyada badda, iyo haddii ay noqon lahayd dhinaca duulimaadyada garoonkaasi yimaada. Marka tani waxay noqotay saameyn aada u ballaaran. 168 dhibic baa la yidhi 8 bilyan oo shekal oo lacagta Israel ayaa la khasaaray. Hoos u dhaca canshuurahana waxay noqotay mid aada u ballaaran, maadaama ganacsiyo fara badan ay xirmeen. Wargeyska Channel 12 ee Israel wuxuu leeyahay arrinta hadda waa ay ka sii daraysaa, waxaana ay muuqanaysaa in xitaa wasaaraddii difaaca iyo tii gaashaandhigga Israel ay qoorta isla galeen oo xaaladdu ay sii xumaanayso. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu laba farood u taagay Benjamin Netanyahu. Waxaa lagu yidhi haddii jidkanna aad raacdo, Maraykankaa raba, adduunkaa raadinaya, waad guulaysanaysaa. Haddii aad jidkan raacdana waa la fashilmayaa, adigana sabab ayaa u noqonaysaa dhibaato soo gaartay Israel. Haddaba jidadkaasi maxay yihiin? Kow, waxaa la yidhi dagaalka jooji, wadahadalka ku laabo, wafdigaada Dooxagay aad hore uga soo saartay. Haddii aad jidkaasi marto oo qase ciidamada aad ka soo saarto, waad guulaysanaysaa oo weliba isbedello waaweyn ayaa dhacaya. Haddii aad diidana waa ku fashilmaysaa. Netanyahu hadda laba daran mid dooraa hortaala, lama oga waxuu samayn doono. Maanta ciidamada Israa'iil qase waa weerareen, dhibaatooyina ka dhacay, weliba kooxaha wax iska caabinta godad ayay galeen, ciidamada Israa'iilna tallaabo ayay qaadi waayeen, sida warbixinada warbaahinta ay ugu horeysay Jasiira ay baahinayaanba. Ra-iisul wasaaraha dalka Malta ama jasiiradda Malta ee Yurub waxa uu ku dhawaaqay in ay aqoonsanayaan dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin oo shaqaysa, isagoo ka hadlayay gobol ka mida waddankiisa. Ra-iisul wasaaraha Malta ninka lagu magacaabo Robert Abela ayaa waxa uu ku dhawaaqay Axadda in ay aqoonsan doonaan dowladda Falastiiniyiintu ay leeyihiin oo caasimadooda ay noqonaysa Qudusta Bari. Waxa uu hadalkaasi ka sheegay magaalada Mosta oo uu ka qayb galay isku soo bax dadweyne. 24 sano ayay doodaasi socotaa ayuu yidhi, haddana waxay noqonaysaa mid si weyn aan u hirgelinno. Raalli ahaada, wuxuu yidhi 45 sano ayay doodaasi Malta ka taagnayd. Dowladdan aniga ra-iisul wasaaraha ka ahay ayaa ku dhaqaaqaysa oo hirgelinaysa. Dowlado ay ka mid yihiin Spain iyo Faransiiska iyo sidoo kale Ireland ayaa gadaal taagan oo iyana ku dhawaaqaya arrintaasi inay sameeyaan. Malta waxay soo jeedisay in Falastiiniyiinta ay xubin buuxda ka noqdaan Qaramada Midoobay, arrintaasina loo aqoonsado. Waxa uu yidhi waxaan geyn doonaa shirka guud ee Qaramada Midoobay ee New York ka dhici doona innagoo tallaabadan wadana. Israa'iil ayaa u yeertay safiirkeedii Malta, aad ayaana loo cambaareeyay arrintan oo Tel Aviv way cambaaraysa. Waxay leedahay waxa aad samaynaysaan waxa la aqbali karo haba yaraatee ma jirto. Akhyaaray, muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waan filayaa inaad hadda wax badan kala socoto isbedelada adduunka ka dhacaya. Intaan muuqaalka kale caawa ku kulmi doono, waxaan idin leenahay kusoo biira YouTube-keena oo subscribe dhaha, muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin, siina share gareeya. Nabadgelyo.